Galay.
Sax.
Hadday bixi weydo, hadday bixi weydo, hadda ay walaal ku bixi weydo Habar Jeclo, iyadaa annagu ciidamada kale oo dhan ama ha yaraadaan ama ha badnaadaan, walaaba utaag baanu ku magacawnaa sideedaba.
Ha. Ha. Waay.
Hadday Habar Jeclo baqbaqda tan iyo cayna baa la rabaa iyo oog baa la rabaa iyo waxaan dayn weydo, dee daniba waa geynaysaa.
Sax.
Ma garanaysaa?
Marka maxaad u malayn, eeg, maxaad u malaynaysaa haddii ile marka waa sidaa ii sheegay ee ina Biixi dagaalkii ugu horreeyey buu gacanta taagay oo uu yidhi caynkan, hadday maanta isku waafaqaan, waayo rajo dambe abti, rajo dambe oo hadhay.
Dee hadday isku waafaqaan ahla wa sahlan. Arte haddii la isku waafaqo ciidamada ay si nabadgelyaa ula baxaan oo dhiigooda iyo meydkooda nagala tagaan, annagu waa saanu doonaynay, ma garanaysaa?
Ha. Ha. Waay.
Hadday tegi waayaan, hadday tegi waayaan iyagoo oo ay meesha godadka iyo laagaha noo farfadhiyaan oo marba wixii dadkii meydka qaadaya soo toogtaan, waa la jilcinayaa, la jilcinayaa, la jilcinayaa.
Ha. Ha. Sax.
Habar Jeclo oo la jilciyey oo geeri iyo dhaawac laga dhigay baanu hadhowna Caynaba kaga daba tegaynaa.
Ha. Ha. Sax.
Ma garanaysaa?
Waay.
Laakiin hadda intay goori goor tahay ciidamadooda la baxaan.
Maya abti, waxaynu sugaynaa bal ilaa 15 waddan baa soo qoray warqadoo Ingiriiska hogaaminayo. Uu yidhi war wax anigu xuduud idinmaan qorin oo idinmaan odhan idinkaale. Nin dad horta mid kalena aan kuugu daree, berigii hore waxaynu isku xaman jirray, ilay dad wada dhashay baynu noo abti baanu kuu nahay oo waanu dee waynu isdhallay oo waynu isgaranaynaaye.
Sax.
Dhulbahanta waa nin waalan oo waa nin fudud baynu odhan jirray. Ilay been ereygaasina been buu noqdo, Isaaq baa dad waalan oo fudud oo meel ay u socdaan iyo kajeeday ujeedo doona online. Ereygaana been baanu idinka samayno, annagii baa noqonnay. Bal imika habar abtiyaashaa xagay ku socdaan?
Arta Dhulbaanta ma waalna. Taani mid kale ogow, Dhulbahanta reeraha nimanka Dhulbahanta la yidhahdaa inayan been badnayn, ma been badna, ma ixraam badna, ma war badna, ma garanaysaa?
Ma been badnee. Waa gartay.
Waa dad runta Ilaahay wuxuu ku og yahay sheega.
Waay.
Waa dad afkood iyo uurkood iswaafaqsan yahay.
Nacam.
Maalintii ugu horreysay garaadada khayr Allaha siiya maxay dhaheen? War walaalayaalow, ciidamada oo geeya.
Wallahi waa run.
Hadday garaadadaasi doonayaan Caynaba iyo Oog, Burco geeyay dhihi lahaayeen.
Way ka hadli lahaayeen, way ka hadli lahaayeen, waa run.
Ya nin kasta oo la waraysto ayuu luuqaday ku warramayeen, waxay dhahayeen ciidamada Oog ha la geeyo, ma garanaysaa?
Waa run, waa run. Amba abti waan idhi war og odo taga.
Ilaa dowladdii Siilaanyo, ilaa dowladda tan hadda, ilaa tii Riyaale, wax awaalatay oo cararaysa oo dadka laynaysay oo mishimaysay oo dhulboobka waxbaa ku maqan. Reerka reer abtigaya waxbaa ku maqan, wax xisaabaa ku maqan.
Sax.
Xisaabtaasna xisaab laga hadayo maaha.
Waa gartay.
Hadday xabad ku baxaana looga hari maayo, haddii ay nabad ku baxaan, wadahadal ku baxaana looga hari maayo.
Sax.
Waayo abti, shacabka Dhulbaanta aad iyo aad bay u xidhaysan yihiin.
Waay.
Dadka siyaasiyiintu hadday isqabtaan ama siyaasadda ku murmaan ama ku colloobaan, siyaasiyiintu way heshiistaa.
Nacam, nacam.
Laakiin waxaa dhibaatada ugu weyn ay tahay shacbiyaddu hadday collowdo, hadday labada shacab colloobaan waa dhibaato.
Ha. Wallahi waa run. Waa dhibaato weyn.
Waxay garaadadu ka digayeenna taasay ahayd, inaynu is-umula dooxona baa imaanaysa, inay xabad sonka, wallaahi oo bilaahi, Lascaanood, wallaahi dekada Jamaalxalay oo Dubay bay ii noqonaysaa, Habar Jecloy.
Waa run. Waa run. Ha. Sax.
Jamaalxali baa wax kasta Lascaanood inii noqonay, wallaahi sida Dubay loogu yaaco, wallahi Lascaanood ugu soo yaacaysaa.
Sax. Sax.
In idii og aniga iyana iyo inamadayda tegaya xuduudda, wallaahi waa idin uraynaya, wallaahi, wallaahi Habar Jeclaan sokora ka gadayn, wallaahi ul baa ku garaacaya ul.
Sax. Sax.
Ma garanaysaa?
Ha.
Nabadda dadka shacabka ah, dadka jirdilayaan, dadka afdumiya ka urursanayaan, maxaabiista jirdilayaan, wax edabdaradaasoo dhan haddaan Isaaq joojin, haddaan Isaaq joojin, wallaahi oo bilaahi oo tallahi umala doox baa dhacaya.
Sax.
Ina shacbiyada laysku diro maaha, in shacbigu colooba maaha.
Waa run, waa run, waa run.
Siyaasiyiintu way wada shaqaysan kartaa, wayna wada heshiin kartaa, wayna wada hadli kartaa.
Nacam abti, waa runtaa wallahi. Waa run.
Laakiin waxay garaadadu ka cararayeen inay labada sharci is arkaan oo colloobaan.
Waa run.
Habar Jeclo iyo Isaaqay dabada ku wadata baana aasaasaya dhibaatadaas oo ka dambeeya.
Sax.
Maanta haddaynu isu layno, jifi jifi isu layno, garaadadaasi shaqo kuma leh. Waa wax Isaaq bay dushooda tahay.
Waa run.
Waxay ka cararayeen oo malba ka digayeenoo war ciidamada naga qaado oog naga geeya ulahayana saasay ahayd.
Sax.
Hadday sharciyo coloobaana adna nabad ku seexan maysid.
Waa run.
Sonkorkii sonkorna wadadeeda kuu soo mari maayo.
Sax.
Walaa bari walaa hawd.
Sax.
Marka Habar Jeclo isdaba qabo, abtiyaalow isdaba qabta.
Aad baad Ilaahay ku barakee.
Isdaba qabta. Waxaa jirtay abti nin Habar Jeclo hadda kahor dagaal lagu qabtay.
Waaye.
Naagaanu isku familnahaa dhashay.
Waaye.
Waan xanuunsanayaa buu yidhi, dhakhtar baa la geeyeyoo markuu ladnaaduu baxay oo la amba bixiyey buu ciidana soo kaxaystoo soo noqda. Balkaaran.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Malak haye.
Waxaa jiray eedheerkii dagaal baa jiray, dhinacana Ceelaf Weriya buu ka dhacay. Nin la odhanayay oo Sacad Yoonis oo cidna muraayadla la odhan jiray, caan weeye ninkaas, inuu dhintay kale ma aqaan.
Haye.
Isagiyo laba wiil oo dhanaa dagaalka lagu soo qabta.
Waaye.
Waa la keenay oo waa la hayay oo waa la hagaajiyey oo waa iska joogay oo waa la sii daayay oo wuuse soo rogay.
Waaye.
Waa la qabtay, wuuse soo markii saddexaad ee la qabtay baa Xamar loo gudbiyey.
Waay.
Qolihii kale wuu waalan yahay, warar Xamar aad.
Waaye.
Marka dhaqamada reer Sheekh Isxaaq waa dhaqamada uleedii, waa dhaqankaas.
Waaye. Inta marka la hagaajiyo inuu soo rogo.
Haa.
Waaye.
Laba wiil uu dhalay, curadkiisa iyo curadka xigeenkiisa baa la socda.
Waaye.
Waa la awooday qoorta in loo caseeyo.
Sax.
War waxa gabadh baa dhashay, markaasay abtiyow, abti hebel bay dhalayey, hebel baa ka qabaayey, hebel baa saanayey. Dhulbahantin wuxuu war waxa gabadh baa dhashay naga daaya. Ma garanaysaa?
Waaye.
Waxaan le balse waxaan u malaynayaa inay sheekooyinkaasi soo afjarmayaan.
Ma ilaahay waxaynu ka baryaynaa
Inay sheekooyinka waa lay dhalay iyo naag baan qabay iyo waxbaan qabay inay soo afjarmayaan baan u malaynayaa.
Abdi naga daayo. Abdi Allah may abti waxaynu samaynaynaa insha Allah bidmillahi karim, bal waxaynu sugaynaa shirkan soo waxuu ka soo baxa. Tii waa ma maqashay kala tii ugu dambays tahay, ma garanaysaa?
Haa.
Halkaa waxaa kaaga soo baxaya oo aad ogaan doontaa.
Haa.
Dee awal horeba labada qaylaba waynuu fadhinay. Eeg, qof aad waanisay oo aad abisay oo aad oo dee qaatay markuu jabay na garanay.
Hay.
Qof yidhi oo qaatay markaa garanay iyo qof sidaad iminka waxaanaad ka hadlisay inuu isa soo rogo baynuu kala eegi doonaa insha Allah bidmillaahi kariim.
Waxaan u malaynayaa Habar Jeclo maanta inay gacanta Dhulbaanta ku dhammaanayso oo weliba shacabka Dhulbaanta gacanta ku dhammaanayso.
Sax.
Waayo cadhada loo qabo iyo edabdarrada ay dalka ka samaysay ee ragga iyagii mashintay oo waxay doonta lagu samaystay oo colaadna tustay oo cadaawadna tustay oo dhulboob oo dhulboob inta u dhac, inta ka bax, inta ka bax. Waxaa dhacday markii ragga la leynayay ayaan inay hooyada isxigaan waxaa lagu tagay Ali Caddeeye.
Waaye.
Waxaan ku idhi abti ow hooyada ilmaadeer ruma weye, maxaa abti ow sidan sidaad wax ku wadaan Habar Jeclay waa maxay baan ku niri.
Waaye.
Wuxuu yidhi intuu qusi qosli wuxuu yidhi mataqaanaa maanta ma cudhay soo gaadhay cudha Dhulbaanta, hadday maanta cudha baashu soo gaadhaa shahaada lama aqbalo.
Waaye.
Maanta wuu inaga hooseeya, dagaaladii ugu horreeya ku dhinta.
Waaye.
Ninka la yidhahdo Cali Barre ila Cabdiqaac baa dhashay.
Ina lillahi wa ina waa wado abtirinaysaa.
Ila Cabdiqaaca hooyadii la yidhaahdaa ee Cali Barre.
Waaye.
Midiyaanu ka aragnay wuu dhintay iyadoo la yiri.
Waaye.
Waa wacnay.
Waaye.
Kulahaa goojacjacjooga kulahaa.
Waaye.
Ma halkaasaad ku jirtaa? Haa, okay, iskaga jir baanu niri.
Waaye.
Ma war ma nabad qabtaa? Waa nabad qabaa buu yiri. Waa jacjac ku jira, haa, waa jacjac ku jira kulahaa.
Waay. Waaye.
Dee ku jir baanu ku niri goojacadahaaga.
Waaye.
Dee weli waa kaa ku jiro kasoo dhex
Abti abti ayaa dhalay baa tidhi, waad garanaysaaba hooyadii.
Haa, ila Cabdiqaaxda hooyadii la yidhahdaa. Oo ma nimaanaan garanayn baa ku jira?
Inna lillahi.
Oo ma midaa kii wax naga dilay oo aanaan garanayn baa ku jira?
Wallaahi waa cajaayib.
Marka Habar Jeclo ana hadda koor baan ku uri dhulka Dhulbahantay jamatay, dhiigga Dhulbahantay jamatay, rooxaan baa haysa, waa laga soo rogayaa.
Baan abti kuu salaamaya aad.
Anna waa ku salaama.
Ilaahay ku barakeeye. Qofka nadiiftaa waa lala sheekaystaa. Qofka nadiiftaa Dhulbahante rag iyo dumar waa nadiif. Ya bal aan idiin saara Berbera. Ma Berbera laga hadlayaa?
Berbera maanta haddii deegaannimo la isku sheegto, Booram iyo Bulxaar iyo bahashina deegaannimo la isku sheegan doono.
Odayaashan iyo waxgaradkan oo kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Berbera ayaa eedeymo culus u soo jeediyey maayir
Brothers.
Magaalada Berbera Cabdishakuur Cidin iyo shakhsiyaad kale, taasoo ay sheegeen inuu hortaagan yahay shirkadda gaadiidka Rayaan. Odayaasha ayaa waxay ugu baaqeen xukuumadda Somaliland inay si deg deg ah wax uga qabtaan, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Maxaa xukuumad baa jirta? Ina cidin baa haystee.
Waxaan ka hadlayaa arrinkan shirkadan Riyaan ee lagu meereysanayo ee horgalkii u weynaa ee inaa naga Carmo kusoo dhigtayba show shantaasnaba beerkunbuu soo haya maanta muu sacdeeyey. Waxaan ku leeyahay naga Carmow, Habaryoonisna mas-uul kama tiid, Muse Cabdillahna mas-uul kama tiid. Dee nin Muse Cabdullah baa soo Berbera degan, ana nin Muse Cabdullah oo Berbera degan baanay. Nin waliba dee meeshiisu ugu degan, nina ninka wakiilkaba Habaryoonisna wakiil kama tiid oo 5 sanaabad beer dhigaalinaysaa lahayd show badda ku dara waxooda yar. Shirkadana annaga xaq annagaa leh, deegaanna waan uuna sharcina way leedahay, sharcina way ku joogta, ma garat. Waana shirkad laga wada ganacsanayo, Cise Muuse iyo Muse Cabdullah iyo cid wali Habaryoonis soo dhimi ay ku jirtay ee wax qof quri leeyahay may ahayn. Tarnaashkaa laga wada cabayahay kuwana intii dhowtaa usoo samayseen liisanka dee waxay ku jireen shirkadday ka mid ahaayeen. Afarta xaggan usoo cararay soo erideen idkaa eriyo ka saaray oo yidhi liiska soo samaysee adaa majaxaabinayay. Iminkana anaa ka mudiiro baa tii shirkaddii Akram. Dee markaa waxaa noo caddaatay inaad adigu un ku qodaysay. Dee markaa dhib male, nin waliba calafkiisu qaaday. Annaguna ma ogolin shirkadayada. Haddaad doonaysa aad leedahay kusoo biira, ma adigii lahaa inanta kusoo biiraane. Adigu fooqaaga inta soo rarto fudheelkaaga fudheelkaygaa soo dul saar ama soo jaac fududa dhakada ka saaro. Markaa adigu meelahaaga soo warwareeg, anaa labadaba lisaye. Taasoo kale ka dhigantay inaa laga Carbow.
Bal hadda dhegeysta.
Leedahay islaan waxba looma geysan shirkadda aflagaada ah, badda ku gura buu yidhi, markhaati bay leedahay.
Waxaan ku leeyahay Cabdishakuurow, nin baa jiray boqor ahaa, dhib kala muu lahayn, xoolaha dadka ayuu barida ka goosan jiray. Maalintii dambe ayay yidhaahdeen boqorka nuana barida noo dah. Nin laga baqaabuu ahaa bay yidhahdeen oon loo badheedhin. Nin baa loo soo ballamay. Markuu yidhi maxaad nin ayuu yidhi boqorow baridii orintiina kale waxaad tirahdaan buu yidhi dee kuu diidnay. Markii odhan waayeen buu yidhi boqorow baridii lagaan kugu daray kooran mayna maanta annagu kuwa imika hadlay ee halkan.
Sumidday soo garaacayeen. Alow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Suldaan, waa ku salaamay. Seeta, Suldaan?
Alxamdulilah. Xaggaad ka soo hadlaysaa?
Ah, Suldaan, Maraykankaan joogaay.
Sii daa. Maxaad ka hadli lahayd bal?
Suldaan, horta waa ku dhegeystaa gowdhe.
Aa.
Waxaad u malaynayaa waxaad noqonaysaa dadka mataqaanaa dadka sheekooyin laga sheek sheekeeyo oo badan baa jira oo dadka caqliga badan la hadhow talaya war ninka hebel taladiisa maxaa loo qaadan waayey.
Waay.
Ummaduna markay qoomku qaybna baxaysaa, qaybna mataqaanaa waxay noqotaa way digtaayo. Dee ummadda rasuullada waxaa loogu soo diray inay u digaan qoomkaa halaagmaya ama dee mataqaanaa waxaana Ilaahay jeclaysan ku dhex jira.
Sax.
Rasuulka lasoo dirayaaba waxa weeyaan qoom sii socdoo meel xun maraya unbaa la yidhaha bal rasuul Ilaahay intuu soo diro u digo, waxaad tidhahdaa ka qabo xumaatada ama Ilaahay dee usoo noqda.
Waay.
Marka kelmadan carabi weeyaan rasuulka oo waa wax mataqaanaa waa qof xun dadka xumaan ka reebayo oo dee ama haysdira ama lasoo diray ka samaawigaabaa lasoo diray ama haysdire yidhahda warhoy khaladka hala joojiyo.
Waay.
Nimanka aad Isaaqu haba kala baxbaxe ee nimanka aad Habar Jecla aad adigu suldaanka u tahay.
Haa.
Runtii in badanay kuma maqlayso oo miyirkay laayihiin, in yar baa ku maqasha.
Sax.
Oo miyirka qabta.
Sax.
Inta amiirka qabtana waa in maanta garanaysa samaha iyo wanaagga.
Sax.
Dadkuna anigu iminka Hawd iyo Buuhood iyo deegaankaasaan ku soo korayo, xumaan Habar Jeclo iyo colaad Habar Jeclo iyo dhibaad Habar Jeclo meel lagu hadalhaya ma maqal.
Waa run.
Xumaan Habar Jeclaba kalshaan iyo waxyaabihii dhaweytaan anigu mataqaana dee dee lagu ararkay.
Sax. Waay.
Deegaankeegaana waaba deegaanka dee kusoo kortay adigu iyo xoogaa gabayada gube iyo waxyaabahaasa iska yaaliyo. Waa deegaan u badan, focuskiisu u badan yahay ama wejiyada wejiga ugu badan ku haya Etoobiya iyo aagga Ogaadeenka iyo Habar Yoonista, aagga iyo Biciidyahanka iyo waxaas haddiisa haystaan.
Waa run.
Nimanka Habar Jecla hadday dhul noqotona dhul waa hayaan. Oo Dhulbahanta dhul uu leeyahay aynu xoogna ku qaadan, xaalad keentay unbay maanta gacanta ku hayaan.
Sax.
Intaas intay waa kuwii maanta intay intaa iimaansan lahaayeen oo lahaayeen war nimankan daris baad tihiin, hadday dhul noqotona dhul ay leeyihiin oo sheeganayaan baad joogtaan, halkaa ha u dhaafina bay ahaan lahayd.
Nacam.
Laakiin waxaa muuqata Habar Jecla ma aqaano meesha Dhulbahanta kusoo dhibi jiray. Habar Jeclayadii baa qamaamo ah.
Sax.
Hadda ninka daalimka ah oo weliba qamaamaha, iyagii baa qamaamaha, iyadii baa nalaga haaya.
Waa run, waa run.
Dadkuna waxyaabaha nasiib darrada waxa weeyaan ay dadku aad uga fekerin, war haddii qabiil ku focus gareeyo oo qabiil colaad kaa dareema wuu ku colaadinaya, kumana fiicnaa. Somaa sultaan soomaa maqal?
Ha, waa ku dhegeysanaynaa abti.
Marka qabiilku markuu uu colaad dareemo wuxuu dareemaa mataqaanaa inta loo qabo xumaan loo qabo. Dhulbaanta maanta deegaan Habar Jeclaa oo weliba deegaankiisii qayb yahay uu taagan yahay war iga tago, si nabada iga taga.
Sax.
Oo amnigiis iyo mataqaanaa aan wax walba ugu darnay.
Sax.
Miidiyahaas iminka dee adduunkii salli buu ku wada fadhiyaa. Beriga hore xumaantadiina waa la kala qarsan jirayey. Miidiyaha dee reerkan cartamaya ee mataqaanaa khalad iyo saxba ninka Hargeysa jooga uu maanta ku taageersan horta waa iyaga.
Waa run.
Nimankaa Garxajis waxaad muuqataa in ama Habar Yoonis waxaa muuqata inay taagan yihiin war annaga ina Cambaashe oo kale ayaa de waana wax cad.
Waana run de, waana run.
War ina Cambaashe Dhulbaanta ina Cambaashe waad qaban kari weyda, midaanu qaban kari weyna annaga waxba nagama gelin.
Dee haa, ina Sulub iyo Dabagale iyo waxa qurunkaasa ee iyaga leynaya carruurtooda dee.
Ha, laakiin afkayga iyo adinkayga waa idinka haysanaa.
Sax.
Dhulkiinana idinkaa leh.
Waa run.
Haddaba ta aan la yaabanahay waxaa ka mid a war haddii Somaliland ay sheegayaanba la yahay kaba soo qaad.
Waay.
Iyo hadday Soomaaliya la yahayba. Iyo caawaba ina raro Raashiyaan baynu noqonnay.
Haya.
War dhulkan horta annagu ma leenahay. Waxyaabaha nasiibka daran aan aragna waxaa ka mid a Habar Jeclo dhulkaygii baa muran kaga jira.
Bal ka waran, cajaayib.
Horta dhulkan ama Hargeysadaad joogaysa inala geey, ama Muqdishoba inagee, ama Raashiyaba inagee, ama Maraykanba ina keenoo. Horta dhulkan annagu ma leenahay buqacda Ilaahay buqcad Dhulbaanta ama ka dhigay.
Nacam.
Taladeeda ma leenahay. Waxa aanu rabnaa waxa weeyaan waa talada dhulkeega.
Sax.
Koorkan iminka SSC Khaatumo sababtaan u samaynay baraabtoo kuu macnaynaya. Berigii hore SSC baa deegaankan baanu nidhi.
Sax.
Dad badan oo wax magarada waxaa lagu kiciyey SSC dhulkii Habar Jecle iyo Habar Yoonis u badan iyo even Hartiga ka mid oo Warsangeliga waxaa lagu kiciyey nimankii Sool iyo Sanaag iyo Buuhooda meel xayn la baxeen bay nimankii sheegteen oo dhulkii oo dhan bay isku magacaabeen.
Waay.
Waxaanu aragnay in dad badan oo arrinka siyaasad ka eegaya inay mataqaanaa ka faa'iidaysanayaan dadka dariskayaga ahee aanu mataqaanaa ooda wadaagna inay ka faa'iidaysanayaan magac arrinka u xumaynayaan. Okay, maalintii aanu taleex laysku yimi waxaa la war maadaama SSC shakigaasi uu yimi magacaan SSC ahayn hala sameeyo.
Haye.
Waa anagii Khaatuma samaynay.
Waa garta.
Maxaa la yidhi haddaba Khaatuma ayaa nala dhahaa.
Haye.
Ninkii Allaha u naxariistay Cali Khaliif iyo Siilaayo horta Idhaahde waabana khiyaameen oo waxba isla ogaayeen sidaanu iminka aaminsannahay.
Sax.
Laakiin waxaanu isla garanay, Dhulbahanta isla gartay, war Khaatumo magacaas magac SSC maaha oo dee dadkii kale dhulkeedii ay kula lahaayeen dee sheegan maysid.
Sax.
Hadda maalintii dhaweyta markaan isugu nimi, ama Jigjiga ahaata ama halkan Laascanood la isku yimaado, SSC Khaatumo koorkaas wuxuu caddaynayaa dhulkan SSC ee Khaatumo ee aan Dhulbahanta magaca Khaatumo miyaa nalala leeyahay?
May.
Haddaba dhulka SSC waa qaybta aanu ka degno, maaha Caynaba, maaha Ceerigaaba haafka dadka kala degan yihiin, maaha mataqaanaa Qorolugud, ma aha, waa koort.
Sax.
Waa deegaanka aanu SSC ka degna annagu.
Dee abti adiga ku haystee xor baad u tahayo.
Abdi.
Sool iyo Sanaag iyo Cayn, eege, Sool iyo Sanaag iyo Cayn intaad ka degto maamul baad u samaysan kartaa, waanaad sheegan kartaa.
Waanigana u caddeyn, eeg, marka dadka inaan dariska sidaanu iskaga ururinaynaanu kuu sheegayaa. Eeg, kelmadday qoonsadeen waa ka bedelay.
Sax.
Suldaan, way maqashaa?
Waa lagu maqlaa toos.
Kelmadday qoonsadeen waa ka bedelay, deegaankayagii un baanu si gaara u sheeganay.
Waay.
Se waxaa muuqata deegaankayagii inaysan Habar Jecla diyaar u ahayn inaanu sheeganay. Habar Jecla siday naga adkaan jirtay, meelay nagaga adkaatay inaanu garanahayn bay horta qamaama yihiin.
Waa garta.
Horta Habar Jecla mid ha kusoo dhawaato intooda, horta inta wanaagsan baad ku jirtaayo kelmad xun inaa iga dhaxamayo. Horta Habar Jecla ha kusoo dhawaato. Horta colaad Dhulbahante, hadday colaad Dhulbahante raadinaysay.
Wakaa maya, garnaqso abti, garnaqso.
Colaad Dhulbahante, Dhulbahante tolkood Ogaadeenna waa isi soo faysgareeyeen, Habar Yoonisna waa isi soo faysgareeyeen, nimanka loo yaqaana Biciidyahan iyo Majeerteen iyo tolkeena waa isi soo faysgareyn.
Sax.
Ninna uma hamrana, ninku meeshuu naga istaagaanu ka istaagnaa.
Sax.
Nin waxaa noogu dhow oo nala dhashay oo aanan beed iyo beri iyo guri iyo cabid midnaba uga maarmin Majeerteen baa jira.
Waa run.
Dekad kagama maaranno oo tiro kagama maaranno oo dhaqaale kagama maaranno oo nolol kagama maaranno.
Sax.
Waxaanu Isaaq u soo raacnay oo colaadinayna Majeerteen buu ahaa.
Sax.
Wuuna naga kasbaday.
Sax.
Maantana waxaanu uga fuqnay tolnimadiisa iyo maantana hartinimadaas waxay u soo noqotay, wuxuu arkay inaanu ka fogaanay.
Sax. Oo aanaan dad wax la leh aanaan ahayn.
Oo aanan lahayn dad
Oo maalin walba laydin yidhahdo Siyaad baa la socoteen, faqash baa tihin, Daarood baa tihin, laydinku dhaga hadlo.
Deedna lagu dhalaado weliba waxaa
haddana lagu leeyahay waxbaad ila leedahay.
Inaanu nin Isaaq oo aanu Gabiley ka keenay oo maanta uu taagnaa Garow aan qabsanaya.
Bal ka war, cajaayib.
Horta walaalkayaanu maalintaanu ka fogaanay sidaa uu ku samaynayno.
Sax.
Nin kalena hamran mayno.
Waay.
Habar Jeclo mid ha ku biyo cabto.
Waay. U sheegabta waxay ka aaminsan tihiin ilay inantii abtibaanu ahaa iyadu.
Annaga runtaa kuu sheegayaa, Muuse Bixi inuu dhulka lagu haysta ma aaminsanin.
Habar Jecla aaminsan tihiin inay idinku haysato.
Habar Jeclaa diidan deegaankeega rabta inay ka dhigato garoon lagu ciyaaro oo aad dadkaygu qaxsanaadaan oo kubadda lagu ciyaaro, kaaraha iyo dibadhashiiku iska dhex maro, nolol aanan nimanka aanan nolosha noo ogoleen waa nimankan soke Habar Jeclo.
Waa gartay.
Awal hore Isaaq waa isku kaaya dul saarnaan jiray.
Waa kala saarsaarteen.
Kala baranay.
Sax.
Kan Gabilaana wax allaaliya mid Caraba iyo mid Habar Awala iyo mid weligeena isma naqanan, ismana baranayno.
Waa gartay.
Sida ninka artiga ee maanta Xaluulo iiga soo gurmadee Laascaan u jooga, uu kaas Gabilayna u joogayaa muddo intaa leh.
Sax.
Inta ninka Gabile joogaana uu joogayana, aniga kan waa joogaa.
Sax.
Weliba kan baa ka dhow aniga 120 weeyaan.
Waa run.
Waxaa si fiican aan horta mid in badan baa laga wada hadlay. War horta dhulkan iyaga adiga iyo inta wanaagsan marka laga yimaado, dhulka iyaga annagu ma leenahay?
Haa.
Walaalo nooga baxa.
Waa maqlayaanay.
Faysal Cabdi Bootaan soo maaha iyo Cali Bare.
Abti Waaba geeri iyo nolol toona ma aha oo waa raggii idinku taamayo laqaadiya iska daayiyo Habar Jeclo la hadal, Habar Jeclo.
Maya.
Kaasi shaksi buu ahaayo fakfakdii dhacday.
Anigu waxaan rabaa inaan kala fahansiiyo Habar Jeclada waxaanu ku haysana maaha Faysal Cabdi Bootaan iyo Cali Bare.
Sax.
War caawa hadday Nuux taani Habar Jeclo yahay, Habar Jeclo caana uma haysano, dhibna uma haysano.
Sax.
Waa niman shaqaale ah.
Reer sax.
Nimanka Somaliland ee ina Cambaasho oo kale ah, Habar Jecla caanadooda ma qaataan.
Waaye, Habar Jeclada caadigaa la hadal.
Umana haysano. Anagu uma haysano. Anaga ina Cambaasho intuu naga laayay iyo inta ina Cabdibootaan naga laayay midnaba anagu Habar Jecla uma haysano.
Waa garta.
Laakiin waxaan la yaabanahay shacab Habar Jeclaa oo Burco iyo iskaga nool qurbaha oo dhibteeda ku taamaya,
Ha. Ha, ee cabaadaya. Ee cabaadaya.
ee dhibteeda ku taamaya, dhulkeega ku taamaya. Taan la yaabanahay waxa weeyaan, eeg, ninka Habar Yoonisa askarigaa garanay,
Dee abti haye. Laakiinse nin shacaba.
laakiin ninka shacabka ah waxa dhulkeega ka galay baan garan waayo.
Waa kaa, may, waa khalad abti.
Laakiin marka waxa weeye Habar Jecla inaan mid laba mid u kala caddeeyaan rabaa.
Abti ani ha u kala caddee.
War ninkan askariga ah dhibta uu nagu sameeyo ee in adeerkiina idiima haysano.
Waaye.
Waa nin askari oo shaqaala ah.
Haye.
Haddaad kaa qaban kartaa annagaba in Cambaasho qabsan kari lahayd.
Waa garta.
Laakiin waxaan leeyahay idinku haysanaa Habar Jecla waxa weeyaan
Hee.
odayaasha ka hadlaya Burco, Qorilugud, cayna waa salehay qaadateen odayaasha Irir Samaale aad keenteen, waxayna lahaayeen la arkayey.
Nacam. Nacam. Sax. Waa garta.
War waxaas waa wax dadka isku rogaya.
Nacam.
Runtaan runa, runtaana runa. Mid baan idiin sheegayaa iyo Habar Jecla mid baan u sheegaya ama nimankaa tolkana mid baan u sheegaya, hadday ku fakirayaan nimanka Dhulbaanta dhibaateeya oo dagaalama oo laaya oo mataqaana waxaad doontaan sameeya, maalintay ugu fogaato soo oog laydin keeni maayo, oog baa laydinkaga hadhaya.
Ha. Ha. May.
Wallaahi habeen ma jirtaan, wallaahi inaysan habeen jirin.
Waa wallahi baanay habeen jirin. Dee waxaan ka hadlayaa abti waa intaa.
Og maalintaan ninkaas hadduu si nabada igu ammaangeliyo oo igaga baxo,
Ha.
dee nabad baan qaadan karaa.
Waa garta.
Laakiin carruurtayda iyo dumarkayga inta la soo laayo
Ayaanua kuu soo fadhiisanayaa.
baa oog nabad laygaga fadhiyayaa.
Ha ka yaabin.
Ninka ku fikiraya habeen horta ma jiro.
Waa run.
Anigana meesha inaan wuxuu ninka loo hanjabaya waa nine. War aniga haddaad ibaaba'sataa dhulkaba iga rara, waa ogola.
Sax.
Idinkuna sitaa u diyaar garooba, waa isku baaba'aynaa.
Aad
Afar hadduu naga kii soo hadhaya ama afar kaga kii hadhayana ha loo diyaar garoobo, bal ninka wax ku ba'ayaan.
aad baad okay abti, aad baad u mahadsantah.
Marka mid baan ugu dambayn odhanayaa,
Waaye.
wax ka wanaagsan nabadda iyo deris wanaagga ma jiraan.
Ma jirto. Waaye.
Waxaan rabnaa in sida Habar Awal iyo Gudubirsi u wada nool inaan wada noolaano.
Maasha Allah.
Waxaan rabnaa inaan u wada noolaano sida dad derisa u wada nool yihiin wanaagsan.
Sax.
War dhul wixii hore ee la kala tegay ee farsamo xumo iyo wax cuqdad iyo xumaan uma qabno, aynaba soo maaha uma qabno,
Ha. Waa run.
dhibna uma haysano inaad degantihiin maanta leedihiin.
Waa run.
Haddaba waxa weeyaan wax ka badan Caynaba heli maysaan. Horta iimaanka intaad Ilaahay idinku soo dejiyo, annaguna uma soo soconay walaalayaalo, ubadkayagaan mustaqbal u rabnaa, inay wax bartaan baan u rabnaa, taladooda inaan Gabiley looga jarin baan u rabnaa, inaan waxayna ahayn noqon baan rabnaa.
Ha. Haye. Sax. Sax. Sax.
Intaasi nabada ma idinka heli karnaa?
Way maqlayaan abti, way ku jiraan wallah.
Laakiin uma soo socon annagu reer Caynaba maanta iyo og.
War awaanow abti, abti inta jeeraan u sheegay waxaan iyadaan iman baan u sii sheegay, waxaan iyadaan dhicin baan sheegay, iyadaan dagaal dhicin baan sheegay. Habar Jeclooy, midida daabkeeda adaa haya baan ku yidhi. Dhulbaantay adigaa ku socda, adigaana dagaalkan joojin kara, adaana samayn kara dagaal.
Yab,
Ma garanaysaa?
si fiican,
Way maqlayaan, waanay ku jiraan. Taa adigu aad aaminsan tahay eeg abti, anigu Ilaahay baan ka baqaayo, bini aadmi kama boqo.
si fiican,
Naftaydaan ka soo qaadaa qofka kale.
sax
Gurigayga iyo carruurtayda iyo reerkayga
sax,
dee walaalkay iguma maamuli karo.
100%,
Iska daa cid kale.
100%,
Iima sheegi karo halka aan marinayo reerkayga.
100%,
Waa tusaalaan uga soo qaado.
sax
War nima nin baa doonaya walaalkii inuu gurigiisa maamulo? Waa maya. Dee Dhulbaante ma raba gurigiisa inaynu maamulle, maamul buu samaysanayaa, dadkiisu u tashanayaa. Uga baxa oo Habar Jecloy, danahaaga iyo dantaada reerkaaga ka tasho.
sax. Dee inta eeg, horta mid baa kuu sheegaya, mid abtiyow meeshii mid baa aan aad ula yaabay.
Sax.
War waxaan waa aniga markaan ku leeyahay, anigu afkayga magaca Somaliland ma soo mariyo, mana jecli, laakiin waxaaban kuubaa yidhiba.
Sax. Haa.
War xitaa haddiiba Hargeysa oo maanta waqooyigiiba laga hadlayo, soo dhulkayga anigu melihi.
Ha. Adigaa le abti.
Dee adeero, dhulkayga wuxuu yimi.
Dee adigaa le, kuguma haysto. Wax allaale waxa doontaad ka dhigan kartaa, waxa doontaad ugu yeedhi kartaa, waxaad ciddaad doontaad keeni kartaa, adigaa le, xor baa tahay.
Midda labaad, midda labaad, abtiyo, midda labaadana aadka ula yaabay waxaa ka mid ah,
Haa.
waxaa jirta wakti dadku soo jeestaan.
Haa.
Dadku markay kala firiirsan yihiin, kala aragti duwan yihiin, kala waa iskaga dhex noolaan kartaa.
Waa run.
Laakiin markay yar iyo weyn dadku soo jeestaan oo arrin u soo jeestaan
Haa.
oo ay taagan yihiin haddaana mid nagaga hadhahay,
Haa.
waa la iska barbarya. Xitaa mataqaana waxaa la yidhi waraaba daali dirigtiisaa loo tagaa.
Nacam abti, adigaa ku haystee.
Sax.
Berigii Qayaad iyo Bahararsame ayaa mid ugaasyada ah
Haa. Waay.
ayaan la hadlaan ku uri, warniyo meel dad islaam meel ahayn, maxaa reerhiinanu kala dhex geli weyday?
Waay.
Been kuu sheegi maayo.
Sax.
Wuxuu waayo anigu dhiiggaan neceeb ahay iyo dadka deriska iyo walaalaha isdilaya.
Maasha Allah, si fiican u sax.
Ayaan yaado waata xaggan Celif weynna waa tii la isku dilayay, labadaasaan ka hadli jiray.
Sax.
Dabadeet wuxuu war isku baabeen iska daa, kii roomba reerka u hadhaye.
Waay.
Ninkii imika wuu dagaalamaya, wuu tiri ninkii waxa ayuu lahaa furantuu ku jiraa.
Waay. Sax. Waay.
Wuxuu taagan yahay haddii laga bixi waayo
Haa.
inta inan iga taagan yahay
Sax.
waa noo dagaal.
Bo.
Ereygaagii baan kuu saxayaa un aad lahayd dadka waxaa laga faa'iidaystaa intay kala filiqsan yihiin.
Daamiyo aniga imika, anigu imika deegaan ahaan Buuhoodlaan ka soo jeeda.
Maasha Allah.
Soo Laasacaanood iyo Yogoori maaha.
Haa.
Haddaanan Heegaaliyo Sarirowen hal qof ku harahay, hal qof noloshood ku harahay, wallahi Yogoori inaan loo talinahay oo Laasacaanood loo talinahay,
Sax. Haa. Dee wakaa. Wakaade. Wakaate.
oo wallahi inaanan nin iyo Gabiley ka yimi uusan salary uga qaadanahayn
Haa. Wakay wallay ka tag.
oosan cashuur ahayn.
Sax.
Waa in la liqaamito horta waxyaaba qayb baa layska tuf, in layska tufaa fiican.
Nacam, nacam.
Shalay iyadoo oo dad baa waxay aqliyadda Hargeysa waxaa lagaga sheekaynayaa mataqaana.
Abti waa meesha baabi'isay bay saaq.
Ha.
Magaalada baabi'isay reer Sheekh Isxaaq, reerkii la odhan jiray ee jiri jiray ee joogi jiray waa Hargeysa.
Abti, arrin baan kuu sheegayaa yaab leh.
Haa.
Nin baanu wada sheekaysanaa de dadka waa ehelna waa nahay, asxaabna waa nahay. Anigu reerkaa tahay bala walaaladay baa ah, habaryartay rubay qabaan laba ah.
Sax.
Marka nin baa wada rag baa wada sheekaysanaayo, xoogaa wuxuu ka sheekeeyey inaanu qaxnay oo mataqaanaa dadkii Laascanood ka qaxeen oo dadkii yara silsilcayaan saddex bilood buu ka sheekaynaya.
Sax.
War waxaan ku uri 3 bilood baad ka sheekeynaysaa, 10 sano hadday maqnaanayaan, 10 sano,
Haa.
55 sano hadday maqnaanayaan,
Haa.
ma inaanu ogeyn baad moodaysaa inaanu dhimanayno oo qaxayno oo burburayno oo deegaankaygu burburayno? Intaaba ma inaanu ogeyn baad moodaysaa markaanu colaadda qaadanayno?
Wa haa.
Intaaba annagu waa ogeyn inaanu qaxayno,
Sax.
deegaan naga burburayo, dad naga dhimanaya, intaaba waa ogeyn.
Sax. Waaye.
50 sanana hadday qaadanaysa waa ogne.
Waaye.
Iska daa 3 bilood iyo 2 bilood. Eeg, iyagiiba iyagii dhibka sameeyey baa xamili lahaa 3 bilood.
Bal ka war.
Annagii dhibkana lagu sameeyeen habi baanu ka nahay.
Bal ka war.
War 50 sano hadday qaadanayso, wiilkayga hadduu wiilkiisu noqonayso,
Haa.
Laasacanood loo talin maayo, Yagoorina loo talin maayo.
Maasha Allah.
Liqa.
Maya abti, aad baad u mahadsantahay.
Ee meesha mid baa taalla.
Haa.
Waxaa taalla wiil Gabiley ka yimi oo carruurtiisu nabad ugu seexdaan baa wuxuu rabaa wiil Dhulbaanta ay wiil Habar Jecloo wada abti isku inuu isku dilo.
Waar waataan ka hadalne way ogyihiin. Ilaa dad waalan maaho kiniin qaatee.
Ha. War dadka aniga
Wuu og yahay haddii Dhulbahante uu dagaal la galay inaanu isla biyo cabaynin.
Abtiyow, su'aal baan ku weydiinayaa, hal mid beri walba weydii.
Haa.
Aniga imika caawa Harti soomaad arag?
Haa.
Harti caawa ma isagaa i wata mise anaa wato hiil uga baahday oo kaxaynsaday?
Adigaa wata adiga.
Harti anaa wata, laakiin Habar Jecel nin Habar Awalaa wata.
Waa run. Waa run.
Habar Jecla gardarayba ku socotaaye. Nin habar aniga harti caawa Majeerteen uu yidhaahdo Habar Jeclo duulaan gardarraa ku qaad.
Waa ha.
Weriga daawaan odhanaya adeer walaalow, Garow waa kuu nabad iyo Burce, Garow iyo Boosaasaa kuu nabade, aniga dhulka iga gubi.
Nacam, nacam. Abti, abti, abti habara, abti, Habar Awal ma wadato, ma wadato Habar Awal.
Waay,
Habar Jecla iyadaa idin soo doonatay. Run baan idiin sheegaya.
si fiican.
Waa inaad kala ogaataa Habar Awal waa taa aan idiin soo geliyay shalay ee ay shacda iskaga ciyaarayaan Gabiili, mushaharkoodana iska qaataan.
Sax.
Kan meesha la taagay ee imika la qaadaya ee dhakhtarada adduunyadu ka wasuseen waayo waa Habar Jecla, waayo degaanna uma laha ninkan Gabiili, ma garanaysaa?
Ha.
Dee inuu ku dhintana ma doonayo dhul aanu lahayn.
Abtiyow, hal mid abtiyow baan ku su'aal baan ku weydiinaya si daacada ah.
Ha.
Habar Jecla ma waxay rabtaa wax Somaliland la dhaho oo ay maamusho oo nagu maamusho, mise abtiyo horta dhulkayga u socotaa? Taasaan horta kala fahmi waaye.
Midna ma doonayso.
Hadda maxay rabtaa?
Dee waa nin waashay kugu waashay, dhulla ma rabto, waayo hadday dhul doonayso maalin walba Berbera laga gubaya, degaankeedii la gubaya oo Ciise Muse gubaya ilaa iyo beriga Berbera, abtiyo,
Ha. Anigu fahmi. Ha.
ilaa beriga Berbera ilaa galbeedka Ceerigaabo
Sax. Ha.
degaan ahaan iyagaa degaan.
Waaye.
Laba mutulana kama taagna oo magaalooyin male. Haddaynu odhan lahayn dhul la'aan baa haysaa, dee waxaynu odhan lahayn wareerka haydinla degeeno dhul la'aan baa haysa, Caynabiyana waa nagu maqnay, waxbaanaynu odhan lahayn.
Ha. Sax.
4 saacadood buu gaarigu, abtiyo, markuu Berbera uga soo baxay usoo afka Ceergaabo ku soo haynaya. Markaasaa markaad 4 saacadood gaarigaa la socotaad tuulo yaroo laba mutullaa ku soo baxaysaa.
Ha. Haddaba reerka colaada.
Idhegayso, idhegayso, dowladna dooni maayaano, waa adigii arkay dee, ma garanaysaa?
Ha. Wa om reerkuma colaada u cusub, colaada mise ka soo daay?
May, maya, waxa ka egeg, waxa kacay egabti marka dhaqanku kaa lumo, dhaqan baynu lahaan jirnay, ma garanaysaa?
Ha. Ha.
Idinka dhaqankiibaa weli idiin nool.
Waaye.
Nimanka Habara waa la yidhaahdo waxay dhaqanka ka takhalluseen beri hore.
Ha. Waaye.
Waxa u taliya siyaasi iyo ganacsato.
Si fiican.
Habar Jecle waxaa la doonayaa in la baabi'iyo dhaqankeedii oo uu taliyo ganacsato iyo siyaasi.
Ha.
Garxajisna weerar qaawan baa lagu hayaa si loo baabi'iyo, waa tan guddiyada lagu kala samsamaynayo.
Ha. Hadda waa faham.
Markaa dagaal kalaa nagu socda inaan ogeyn.
Hadda ma hadda waa.
Bal iminka salaadiintii Habar Jeclo, Suldaan Cabdi, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali waa dhuljiif, waa sakaraad,
Ha. Ha. Waaye.
waana da.
Waaye.
Kii ku xigee Maxamuud Guuleed iyo ina Xaaji Xuseen iyo kuwii kale
Ha.
siyaasadday la shaqaynayaan.
Ha.
Markaa eeg, dhaqankii baa nalaga baabi'inayaa abti, waa dagaal baa nagu socdaa.
100%, 100%. Maya abtiyo.
Waayo iminka nin suldaana, egeg, nin suldaana oo garaadada oo Habar Jeclo garaadada la hadli karaa ma jiro,
Ha.
waayo waa siyaasi, garaadadana shacabkiibaa xukuma. Bal hadda eeg, oo iyagiya shacabku wuxuu doonaya buu ka turjumaya garaadkani.
100%.
Laakiin iska ninka suldaanka ee Habar Jeclo ka turjumi maayo wixii shacabka Habar Jeclo doonayey. Wuxuu ka turjumayaa Saleemaan Gaal iyo Ina Kaahin iyo Cali Mareexaan waxay doonayeen. Aan isfahanno.
Ah, may hadda.
U sheeg Dhulbahante, waxaad tidhaahdaa Dhulbahante reerka Habar Jeclo waa baabaa, dhaqankii baa laga baabiyey. Suldaan qura iyo caaqil qura oo idinsoo hor fadhiista kuma jiro aan aniga ahayn.
Ah.
Ba iminka kii Buur Madoobe maalintii dhootan cancanaamee mee ee aad dhaawaca u soo dhiibayseen, ee aad dhaawaca u soo dhiibayseen meeyi?
Waa waa indhawaala ma arag.
Dee dilaal weeyi, waa dilaal.
Ah. Maya,
Annagana weydi waxaan abti, waa kii maalintii ugu dambaysay markii la wareysanayey uu lahaa hanalooga baydho oo madaxweynaha de waa ninku caayi.
maya. Abtiyo, annaga horta xaabsade iyo mid ka sii liitayna xambaashay mid ka sii liitay horta noo taliyeen.
Dee waa aniga kule.
Eeg.
15 sano oo magac xumo ah oo nolol xumo ah oo waaliya
Wakaat. Tiibaa nagu socota, tiibaa abti nagu socota.
baanu gallay.
Waay.
Wallahi waa wax aad u khatara.
Waa khatar.
Haddii xambaashiya kuu taliyaan iyo xabsadoo miidhani.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Toos baad uga baxsan, khadkaanu ka baxnay.
Sax.
Hadda Ilaahay baaba, Ilaahay amarkii baabaan ugu soo noqonayo nin aan wax allaale wax uu raba iminka. Allaha u naxariista, waa inaga hooseeyaaye marxuumkii Cali.
Haa.
Buu hoodlantu yimi yidhi wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Hargeysa inaana u socon oo wallaahi Hargeysa u socotaa 5 casho kadib Hargeysa u sii socdaa.
Bal ka war.
Marka waa masaa'ib horta siyaasiyiintu markay kuu taliyaan dhaqankaagii iyo damiirkaagii baa
Abti anna abti egeg Habar Awal egeg Habar Awal waxaydan ula yaabin.
Ha.
Reer ka wanaagsani ma jiro, laakiinse maxaa laga baabiyey dhaqankii? Niman ganacsatada baa helay iyo siyaasiyiin oo u hadla.
Ha.
Oo iminka suldaankooda guudi waa siyaasi, ma aha se dhaqan.
Ha.
Shalay waa kii Garxajis soo cararayay markii xukuumadda laga qaadayey, iminkana Garxajiskiibuu guddi ku sameeyey.
May. Ha, may waa
Markaa eeg, tana lagu wadaa annagana tana lagu wadaa waa taa salaadiintayadiiba waxay galeen.
may Suldaan waa
Cali Mareexaan ba u taliya Maxamuud Guule.
may waa fahay Suldaan, waan kaasii baxaya. Waxaan doonaya inaan kuusii sheegay nimanka Habar Jecla kolba marka waxaad u sheegaysaa war colaad Dhulbahanta idiima hayo abtiyow, anaa runta kuu sheegay wallaahi.
War abti waan abti dee anigu waxaan ahay Habar Jecla, Habar Jecla dhashay, abaahina waa Habar Jecla, Habar Jecla dhashay.
Hadda in laakiin Habar Jeclaa waxay abuuranaysaa waxay warniyo godobta waa laga cararaa.
Waa run.
Godobta Habar Jeclaa waxay ku cararaysaa inay colaad Dhulbahanta abuurato.
Waa iyadaa ka sheekayn doonta. Marka in abtiyow dhaqanka Ilaahay noo soo celiyo, noo soo duceeyey.
Waa idiin soo ducaynaa iyo abti, khayr baan ku rajaynaya.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, aad iyo aad. Nin la doodi karaa kuma jiro, ma jiro. Nin la doodi karaa kuma jiro. Meelaha inay ka nacnacyeelayaan oo deriskooda ay dhibaan mooyaane. Markaa saaka waynu eegaynaa insha Allah biidnillaahi kariim bal go'aanka ina Biixi iyo Salmaan Yuhuud iyo mujrim Kaahin iyo muxuu ahaa ina Sulub iyo Cali Calool dilaalkii siyaasaddu bal waxay soo saareen baynu eegaynaa insha Allah biidnillaahi kariim. Waynu daawanaynaa, waanaynu Dhulbaantana waynala hadlay Habar Jeclay, dagaalkana adigaa wada, idinkaa sheegi doona insha Allah bidnillaahi kariim. Annagu si haddaanu nahay badbaadada Habar Jeclo insha Allah bidnillaahi kariim sidaasaanu wixiina soo raaca, inkasta oo ayna diideen nimankii dee SC du ay yidhaahdeen waanu go'doominaynaa, cid ka baxaysaa ma jiro. Markii qaar la soo hadleen bal waynu eegi insha Allah bidnillaahi kariim. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, sidaa iyo nabadgelyo araggeena dambe. Asalaam.